Baa leeyahay sidii doona ha loo kala heshiiyo, ummadda nabadgelyadeeda ha loo daayo. Antaasaan qabaa. Annagu raalli kama nihin. Odayaasheena Garoway ka hadleen, Boosaasaa laga hadlay, Gaalkacyaa laga, raalli kama nihin, raalli kama nihin dagaal dambe in lagu qaado. Haddii Muuse ciidan soo kaxaysto, waddadaa uu soo maro, uu rabo dadka inuu laayo, annaga waa difaacaynaa, waxba qarsan mayno. Laakiin in weerar la qaadaa oo dulmiga aan ka cararayn in dad lala aadaa ama dagaal sokeeye la bilaabaa waa qalad, waa ka soo horjeednaa. Garxajisow ama dadka reer Ceerigaaba, raalli ahaadaan leeyahay. Anugu shaksi ahaantayda xaqaaga wax kale ku raadsan kartaa, waana ku salaamaya walaal.
Siciida, su-aalaan ku weydiinaa. Muuse uma soo socdo meesha, dagaal ka ridi maayo. Niman Garxajisaa degan aan kuu sheegay oo weliba nimankaas Isaaq ku buro maahane, waa niman nabad jecel oo weliba Garxajiska nabadda jecel waaye, ma fahante? Meeshana Muuse ayagaa ku casuumeen oo keeneen oo dhaheen imow, xisbigayna taabacsan yihiin, xisbiyada hadda tartamayayna ku jiraan. Waana imaanaya, waa dhul Isaaq, dhulku waa imaaha Muuse. Hadeer baa Ceriga meeshii Buuhoodle wuxuu u jirsaday 3 kilomitr u jirsaday. Dhulba hanta jaqaf kama ridin, jaqaf xitaa kama ridin. Marka waxa waaye, hadday Muuse rabaan, dee Muuse wuxuu joogaa Oogu joogaa, Oog u fadhiyaa hadday Muuse rabaan. Laakiin hadday Muuse rabin ee Isaaq rabaan, Ceerigaabay soo aadayaan, mii fahante? Hadday dagaal soo qaadaanna, dee inaadan la dhaafi maayo, soo ma ogi taas? Mi maqashaa?
Waa sax, inaad aad baan ku maqlay.
Dhulbahanta hadduu dagaal soo qaado, uu magaalo nabad ah inta yimaado uu dagaal ka bilaabo, la dhaafi maayo inaadan, ma fahante?
Waa saas weeye.
Haa, idinkuna haddaa rabtiin waa soo geli kartiin, soo geli kartiin naftirkiin haddaa rabtiin soo geli kartiin.
Mid baa may ilaa baan sheegayaaba, mid baa meeshaan ku jirta inaad qaar waxay soo qoreen hebel waa Warsangeli iyo hebel ma wax soo jabay, wax soo iyo ixtiraam Ilaahay no.
Siciidow, qadkaa kaa halaysan, khadkaa inaadan kaa halaysan. Niyo Siciid, khadkaa ka halaysan.
Khadka uu kaa cunaya niyo.
Khadkaa kaa halaysan inaadan.
Way mudgeli mudgeli, waqti kale siin Musa Musa.
Khadka kaa xuniyo we.
Khadkaa kaa halaysan, Fardafuulaan siinaynaa.
Warkuuna salaam.
Soo dhawow. Ninka maxaa ugu soo qoraysaa Warsangeli?
Warkuuna salaam.
Warsangeli tahay, maxaa ugu soo qoraysaa?
Qof kale sii, maxay tahay? War inadeer, horta Saciid waa nin Warsangeliya weeye. Warsangeliya waa ka xishoonina Dhulbaante. Fiiri, haddaad rabtid annaga kaa isku soo luxluxin, annagu Majeerteen baanu nahay, Sanaagna ma degenin, Soolna ma degenin. Dhul baanu leenahay, dhulkii ayaanu degannahay. Dhulka aad degan tihiin haddaad dagaal gelaysaana dagaalka gala, haddaad nabad qaadanaysana nabadda qaata. Laakiin intaa magacyada noo soo bedelataaniin ha dhihinina Majeerteen baan ahay anigu, waxaa weeye nabad baan rabaa, waa kan oo kale. Annaga magaca iyaga ku gaban. Haddaad nabad rabto Warsangeliya oo nabadda qaado, si maanta odayaashaada u qaateen ha nagu soo gaban, magaciyagana ha sheeganiyo. Annagu dhibtaasba kuma jirno.
Adoo nabad martiya, Fardafuulo.
Maalintii aad dagaal gashaaniin, haddaa caawinaad walaalnimo nooga baahataaniin, aniguna waa ninkan xalay baan intaas habeen baan
Dadkan uu khadku ka cas yahay ha
ninkan intaas habeen baan arkayay waa nin Warsangeliga ahaa kawdhi.
Nin buu qabiilkiisa ku haysta uu leeyahay why not?
Marka jooji waxaas dadka tolka ah kala xumeyn.
Fardafuulkan inaad
Deji deji naga deji.
Ninka la xumaynaya, adigu tolkee la socotaa? Adigu tolka ma tolka Dhulbahantaa la socotaa?
Isagaaba Dhulbahanta ahayd, sadigan arko Fardafuul.
Ayaa Fardafuul mii maqashaa? Fardafuul, mii maqashaa?
Si fiican, si fiican hakuuna.
Adi tolkaa la socotay ma tolka Dhulbahantaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo gardarada ku socdo.
Ma inuu laba nimankaasi dee may nimankaas laba hal arrin fiiri kuwen, hal arrin baan kuu sheegaya, siyaasadda halkan ka sheegaya. Reer SSC inay Sanaag qabsadaan bay rabaan, Ceerigaabo qabsadaan bay rabaan oo maamulkii calankooda ay ka taagtaan.
Nimankaa Warsangelina waxay rabaan in calankii Maakhir inay ka taagtaan. Marka ha ku heshiiyeen, annaga iyo nala soo aadin. Annagu maamul baa nala yidhahdaa, Puntland baa nala yidhahdaa. Wixii walaalnimo iyo ilmaadeernimo aa nooga baahataan baanu diyaar inana nahay. Ha noogu soo gabanina, doodana hana soo gelinina khaldan.
Dhammaantiin waan dhammaantiin waan wada salaamay kuwiin waan bixi walaale, aad baan ii salaamaya.
Waa ku salaamaya, inaad mudgal, inaad mudgal. Waaye beesha Warsangeliya beerta
Horta horta Fardafuulow, dhegeyso.
Ikaadi inadeer.
Horta aniga inaad saas malayn jirin moogtahay, laakiin munaafaqaa tahay kow dheh.
Horta ikaadi kuwiin aan dhamaystee hadalka waxaan rabaa inaan
Munaafiq weeyaan.
Ukaadi, munaafaqaa tahay soo maaha?
Wallahi maaha inaadeer.
Munaafaqaa tahay waryaa.
Inaad munaafiq maahay. Meesha Maakhir iyo SSC baa ka hadlay. Kuwiin ikaadi walaashay.
Waxaan ku leeyahay la soo dagaal taga ku dhaha waryaa. Stupidnimada aniga igala tag. Munaafaqaa tahay.
Anigu maba ogolay baan ku wariyey. Maba ka hadlin ba waxaas maxaa ka hadlay?
War waa Tolnimaa ku daba kor taagan toliga le waryaa. Toliga le tolnimaa ku dul taagana.
Meer hadday ii soo baahdaan markaa.
Maada munaafiq ahayn.
Hadday ii soo baahdaan wey, hadday ii soo baahanna iyagu ha heshiiyeen.
Kuu soo baahanaya ma dhulaa aysan lahayn aad adigu ku taageeraysaa inay qaataan?
Eradar Ceergaawi way degan dadkan, degaan bay ka mid yihiin.
Kuwiinay Majeerteen fardafuul ma Kuwiin ninkaan Dhulbaanta weye, Majeerteen fardafuul ma qorto.
Deegaanka Ceergaaway ka mid yihiin. Waa degaan
Ninkaan Dhulbaanta weye adeer, xiniyaaga fuul, daciif baa tahay, Falastiin baa tahay xun oo qurmay. Dhulbaanta weya, Majeerteen miti adeer.
Waa Dhulbaanta waa runtiisa.
Adeer, anaa nin Majeerteen oo Maxamuud Saleebaan oo qoorweyne ah oo Maxamuud Saleebaan ah oo Ciise Maxamuud ah oo Abakar.
Inuu calaalka iska daa.
Fardafuula muudka gal.
Wallahi Siciid waa raggii kuwiinay caqliga lahaa ee Majeerteena wax bartay. Fardafuulow, ha ka baxsanin dameerkaaga fuushano.
Qolada Ciise hore loo bixiyey ba.
Dameerkaaga fuushano wallahi inaanad.
Ma sanadkan Ciise Maxamed, Ciise Maxamed kaana loo qaban. Ciise Maxamuud kursiga baanu dhaafinay sanadkaana, way xanaaqsan yihiin marka raalliha laga ahaado.
War adeer, nin 400 oo digni kale baana daciif baa tahay.
Cara ka kacday kursigii laga qaaday, ee fariin laga qaaday.
Anaa caasimadda jooga, fiiri.
Marka Haddii Ciise Maxamed hataa yahay ninkaas.
Anaa xukuma, anaa Majeerteen xukuma.
Aad iyo aad.
Mid baana kuu sheegayaa, Isaaq waa dowlad, waa waddan aan darisnahay.
Muuse jooji dadku waa tolkaagii.
Waa taageerayna anaga, waa waddan aan darisnahay, dad aan walaalanahay weeye. Wallaahi been kuuma sheegayo. Waxaan go'aan ku gaarnay 100% inaan taageerno, xoog inaan ku taageerno, dhaqaalo ku taageerno, walaalnimo ku taageerno, niyadda ku taageerno. Waa dad walaalaheen ah, 30 sanay dowlad ahaayeen, koonfur waa naga fiican yihiin, waa inaan ku daynaa adeer. Shada fagab amus daciif yow.
Laascaanaad taageersanayd, Laascaanaad ku taageersanayd, waa ka soo baxday dagaalkii Garow, waa dagaal ka riday, wixii kugu dhacna waad isugay, kursigana waa lagu dhaafiyey. Edab yeelo Ciisow, Ciise miskiin, edab yeelo.
Inuu dhageyso adaa.
Wixii kugu dhacay waa ogeyd, ciidankaaga baa la soo baxday. Waxaa Jimcaalow ciidankii baa la soo baxday. Jimcaal holey Garow waana kugu garaacnay. Edab yeelo markan iyo aamus niyo.
War
Kursigana waa lagu dhaafiyey. Nin xanaaqsan kursi la dhaafiyey, nin xanaaqsan baa.
Adeer, waa kaasaa, fiir, waa kaas inuu iscadeeyo soo ma jeed, waa iscadeeyey.
Public figure-kaaga maalin kasta wuxuu lahaa halkaa.
Fiiri, mid baan kuu sheegayaa.
Yacquub Saad maalin kasta wuxuu yidhahdaa, Ilaahu Puntland burburi, Ilaahu Puntland burburi, Ilaahu Puntland burburi.
Adeer Soomaali, adeer dhegeyso, dhegeyso, Adeer, nidaamka Somaliland waa taageeraynaa, xabad baanu ku taageeraynaa weliba.
Yacquub Siyaad baa maalin kasta yidhahda.
System baanu ku Anaa nin boqortooyo Majeerteen ah.
Dee waxaan kugu bixina weeye, hooley, hooley, ina hooley.
Raganimo.
Isaaq waa taageeraynaa.
Aniga boqor markii Ciise Riyola tahay, Ciise Riyola, edab yeelo, edab yeelo.
Waa dowlad, waa dad ilbax ah, waa dad wax qabsaday.
Edab yeelo, meesha ka aamusniyo, ka dhex bax Dhulbaantay Warsangeli.
Adeer, adeer, Soomaali indhahooda wey. Miskiin baa tahay xun oo daciif ah, qabiil iyo qabyaalad baa kaa buuxda.
Dhulbaantay iyo Warsangeli, miskiin iyo miskiin ku Abubakar Ciise oo Badhaca suujiga garmaal baa ka tahay, badhaca baa hadalkaa cunaysa xataa.
Adeer, wax qabso. Wax qabso adeer, miskiin baa tahay, laangaab ah oo la haystaa baa tahay, la haysta xun baa tahay, daciif ah.
Badhaca baa tahay, aamus. Aamus, badhac iyo badhac oo dhalay.
Kowdhe adeer, wallahi anaa kaa fujiyey, wallahi anaa kaa fujiyey inaana mar dambe kaa fujinay.
Kursiga baa lagu dhaafiyey, waa ooyeysaa marka miyaa? Waa ooyeysaa miyaa marka?
Ooy ooy ooy, Muuse waa kaasa.
Marka waa ooyeysaa miyaa?
Haddana Garxajis baa ku doonateen oo boqortooye ah.
Kursiga baa lagu dhaafiyey, yaa miskiin.
Adeer, saldanad taqaana baan adeer, Garxajis waan aqaanaa waxay ma taqaanid adeer, ka xishood.
Jimcaale Rooray, Jimcaale Rooray, Jimcaale Rooray.
Miskiin baa tahay.
Garow xusuuso wixii kugu dhacay.
Af dheer baa wadataa adeer, kowdhe.
Garow Garow markaa dagaal ka saysa maxaa kugu dhacay?
Bidaarkaan kaa jarayaa, caafimaadkaan kaa jarayaa.
Tuur fardafuul ka tuur meesha.
Garowe maxaa kugu dhacay markii Garow?
Rasaastaan kaa jarayaa.
Qaansadee.
Dhaqaalo ku siin mayo. Isaaq dambe, reer Sheekh Isxaaq dambe weerari maysid, afkii cag kaa gelinayaan, wallaahi bilaa waa dhaartay oo bilaa tala waa dowlad System bay leeyihiin.
Garowe maxaa kugu dhacay? Garowe, Garowe maxaa kugu dhacay? Jimcaale Hoolayow, xabadii kugu dhacday waa kursiga waa lagu dhaafiyey.
Dowlad bay leeyihiin.
Keliya nagu daa, anaga keliya nagu daa.
Waana ku karbaashayaan haddaan anigu kuu sheegaya oo wallaahi bilaa waa dhaarto, tallaa waa dhaartay.
Wey waxaan iska daa.
Riwaayad baa ku jirtaan adeer.
Nimanka Ciise
Kowdhe,
Ciise Maxamed kursigii baa la dhaafiyey, waa ooyayaan. Oohinta joojiya.
Miskiin baa tahay, ooyin maahe.
Waa Garxajiska Puntland wey, Garxajiska Puntland wey.
Daciif baa tahay.
Waa Garxajiska Puntland wey.
Garxajis waa adeer, Garxajis waa kuufsanaya adeer.
Edab yeelo. Edab yeelo.
Garxajis niman War Garxajis niman kaa badan oo kaa dhaqaalo badan oo kaa ilbaxsan oo kaa dowladaysan wey adeer, waa kaa xishoonay.
Garxajis Puntland baa tahay, edab yeelo. Kursigii baa lagu dhaafiyey, waa ooyeysaa marka. Yacquub Siyaad muxuu yidhi? Yacquub Siyaad hamada wuxuu lahaa mataqaanaa? Ninka daba Yacquub Siyaad wuxuu yidhi: "Ilaahu Puntland burburi, Ilaahu Puntland."
Iska soo celi fikir xajisa. Iska soo celi. War adeer, Puntland dayisha anaa adeer, anaa ku fadhiya adeer, anaa siidkeeda fadhiya, Garow anaa fadhiya adeer, waana taageerayaa. No more qaxooti dambe, raalli kama ahi. Somalilantaada la jir, dadkaaga raac, dhinac ka raac, akhlaaq yeelo, systemka dowladnimada raac. Dowlad in lagu taliyo oo aad mataqaanaa nabadgelyada iyo nabadaada ilaa hubka lagaa guro xaq baad u leedahay. Intaasaan kuu sheegaa, daciif yow, daciif kala jirin, miskiin baa tahay.
Hubka annaga ka guraynee, Majeerteenow, adinka meel ka istaaga. Wallaahi geesiyaasha Majeerteen meel ka istaaga.
War ka gura hubka, ka qaada hubka. Weliba waa weliba operation hubka gurus baanu samaynaynaa, annagana xaggaa ka soo gelaynaa simply kowdhe.
Xagga ka soo gala, annaga inta ka
Waddan baa tihiin. Laga bilaabo Somaliland, annagu waddankaas aan daris ka nahay ee barakaysan ee dowladda ah ee 30-ka sano dowladda ahaa, xaq bay u leeyihiin adeer. Waa ay go'aansadeen, raalli baanu uga nahay. Dhulka intaa leeg, dhaqaalaha leh, dowladnimada leh, ilbaxnimada leh, Somaliland anagu waddan baanu naqaana. Xataa anigu Somaliland uma aqaano maamul raadis ma ah, waa dowlad la aqoonsan yahay wey. Anu xaggayga waa iga tahay. Haddaan baasaboor ka raadsanaya haddaan rabo, anoo nin Soomaaliyeed ah waa ka doonanaya haddaan rabo, waa degaya haddaan rabo, waa degaya haddaan rabo. Dhinac ummadda ka raac, ummadda ka fadhiista, caqligiina wata.
Wallahi ninkaan nin sharaf la waayo, gabar ha la siiyo. Waraa idii haayaa nimankan, maxaa la dhahayey, Dhulbahante horta dowlad ma yaqaanaan. Boob waxaan ahayn inay wax boobaan, inay hadda hadday xitaa fiiri Isaaq horta kasoo dhamaanayo, waa ogtihiin. Isaaq horta awood kuma dhama. Isaaq ma la dagaalaminba, Isaaq ma la dagaalamin. Nimanka Garxajis la yidhaha halkaasay istaageen, dowladdaana aa la dagaalami maagtay oo weliba Dhulbahanta ku dhex jiro. Fiiriya, dowlad Dhulbahanta ku dhex jiro oo Warsangeli ka qayb ka yahay, saraakiil ka yihiin, horta la dagaalanta. Aa idiin sheegay, hala dagaalantee. Markii Muuse lagu dhego, geesaha lagu dhego, caalamka geesaha ku dhegayoo Isaaqi geesaha ku dhegay, waa kii iskaga soo baxay. Meel yaroo Maraaci la yidhaah ayay nimankani ku heleen, ayagoo 15 weliba majeer nimanka Majeerteen aa wax qabtay. Horta Dhulbahanta wax ma qaban. Gaalatiga runtaan idiin sheegayaay, dowlad baa meesha socotay, Puntland la yidhaah. Puntlandna hadda dibay u degtay. Yaa way arkeen nimankaa munaafiqnimadooda, waa ku gubteen wixii. Haddeertaana dhulkan hadda la joogo ee Ceerigaabo, Ceerigaabo maahane inta kale Puntlandaa xukunta oo calanka Puntlandaa ka babanaya. Waa fahanteena umalaynaa. Puntland iyo Somaliland cilaaqaada ka dhexeeya, inkastoo dagaalkii Dhulbahantay hartinimo kusoo galeen, haddana laakiin ay ka qoomameeyeen. Annaga laakiin waa soo dhawaynaynaa hadday nabad.
War wax harti la yidhahdaa, wax harti la yidhahdaa meeshaa ma jiraan. Waxaan waa dhaqan xumo. Dadku nidaam iyo system dowlad fiiri, dowladnima wax lagu kala qabsadaa, dadku ku kala nabadgeli karaan. Somaliland ani xuduuddeeda yoocada ha timaado, aniga halkaas waxa weeye xuduuddaas. Dhaqaalay bixinayeen, lacag bay ayagoo dowladda ka war, ayagoo la aqoonsan yahay ka war.
Waxaan anigu ogahay Soomaaliya markii dowladda laga dhisaayay ee Cabdilaahi Yuusuf uu tegi jiray ee Qaasin oo hebel Qaasinka uu qabsaday, nimankii dibadejinta sameeyey ee lacagta siiyey Isaaqay ahaayeen. Maalintii Majeertaan is haysteen, nimankii usoo gurmaday ee dhexdhexaadka geliyey ee ka saaray wixii dhibaatada ahaa, waa ogtahay Majeertaan markii dhibku qabsaday, nimankii usoo gurmaday Isaaqay ahaayeen. Isaaq qoob qabiil.
Adeer, mid kalena waa kugu darayaa. Fiiri, dowladnimada lagu sheega, fiiri, Soomaaliya 1977kii gabdhaha dagaalamay oo dhaqaalaha bixiyey oo ragga dagaalamay Isaaq bay waxaa lagu abaalguday in la xasuuqo, in la baabi'iyo, in mataqaanaa shaar dowladeed loo adeegsado, in la dumiyo, in dhib la geysto. 30-kii sano ee lasoo dhaafayna dad iyo daciifnimo intaasaa baa nafta loogu keenay. Koonfurna wax waa qabsan weyne. Fiiri, marka waxaan rabaa, war ummadda faraha laga qaado, ummadda ha la nabadgeliyo. Wallahi anugu dagaalkan kii dhacay, anigu Laascaana duqayntaa dadkaa la laynay, la duqeeyey ee maaragtay dowladda nimankaa systemka meesha haystay baa anigu ka xanaaqay.
That's the only thing. Laakiin Isaaq, reer Sheekh Isxaaq iyo dadka halkaa ku nool waa dowlad guuraysa wey. Systemka anugu Maraykanka aan ku noolahay baa Hargeysa lagaga nool yahay. Systemka aanu Maraykanka ku noolahay bay dadku reer Hargeysa ku nool yihiin. Run baa idiin sheegaya, dowlad bay haystaan. Annagu raalli baanu ka nahay, iyagaanu anaa hadda reer Puntland baan ayagaan ku dayanaya. Every step oo wanaag ayagaan kaga dayday, doorashadaan kaga dayday, wanaag baan kaga dayday, wax walba oo wanaag baa door, one man one vote ayagaan kaga dayday, wax lagu daydo oo walaal ah oo wanaagsan. Laakiin dembiga aanu ka galnay baan hadda dareemaya. Anugu dembi baanu ka galnay, wallahi billahi tallah, Ilaah baan ku dhaar, dembi baanu ka galnay. Caawa si kale aan ugu gudi karo waa u gudi lahaa, Ilaah baan ku dhaartay, laakiin qalbigaan ka aqoonsan.
Aaminsan inay dembi galeen oo aaminsan ba inay qalad ku dhaceen. Ma jeertaan adi keligaa maaha. Milyan majeerteena ayaa aniga asxaab la ahay oo maalin kasta isoo waca oo dhahay qaladkeeni saa uga laabanaan la'naa kuweyne. Qaladka mistakegaan galnay waa only inaan Dhulbahanta soo garab istaagno oo Daaroodnimo kusoo garab istaagno iyo hartinimo. Ma galneen waxaan. Marka waxaa weeyaan dhib ma laha. Hadeertaana iyo cadi waan tegaynaa, waana u soconnaa, goortay tagtaba waa tegaynaa. Hadda waxaan ku jirnaa one man one vote kiaan ku jirnaa oo doorashadii waxaa dhici rabta madaxweynaha. Markii madaxweynaha uu soo noqdo ama ka kala guulaysto, meeshii waa la tegaya, askartina diyaaray u tahay.
Inaan inta ka hadla ma rabin. Erey baan ugu darayaa kuwa ay dhegaysanaya daciifyada ah. Aniga adeer run waxaan u ahay, waa maqashay somaa, Hiil Harti wiil la qabanayay 18-ka March, Hiil Harti soo ma taqaanaan? Aabihiis baan la dhashay aniga, isku aabihiis kooyaan ahay. Intaasaan kuu sheegay haddaba. Qofka aan ahay aniga waa kaasaa, ninka Hargeysa ku xidhan, Cabdimudalib Cabdishire, aabihiis baan la dhashay, walaalkay iga weyn baa dhalay. Aniga ayaa adeer u ah, aabbaan u ahay, anaa soo korsada. Aabihiis baroraa la dilay. Fiiri, qofkaasaan ahay kuwa hadda aniga igu sheegaya horgalay daciifnimada, laakiin waan ka xumahay, wallahi aad baan uga xumahay.
Wiil horta Ninkii horta run sheega qabiilkay ka saaraan, horgalay dhahaan, way caayaan wax walba.
Haddaan ogahay. Exactly. Laakiin waxaan u sheegay anugu inaan nin boqortooye ahay, dal iyo dadna aan haysto, dhaqaale iyo dekado iyo dul aan haysto, awowayaashayna ay boqortooye ahaan jireen. Intaasaan u sheegay aniga. Markaa daciifka.
Qoraan ku haya oo kale, nimanka Ciise Maxamuud waa nimanka dowladda Puntland oo dhan ay ku dhisan tahay. Horta waxaa la yaabaa ninka dhahaya Ciise Maxamuudow dabada xabad kala dhici, waxaa xabad kala dhici kartaa ma Ciise Maxamuud xabad kala dhici kartaa? War aniga asxaabtayda dhan, saaxiibada waa Ciise Maxamuud. Dad waxaa waaye han leh oo sharaf leh oo maaliyad leh oo magac leh.
Wallahi, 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 jifiday, wallahi, wallahi, been kuuma sheeg. Anigu jifidayda 200, jifidayda 275 gaari oo technica parking iigu jirta. Wallahi waa jifidayda, wallahi waa jifidayda, waa dhaartay. Dowladdan lagu sheegaa dhan baa dabagedin karaa haddaa ubaana. Marka dowladnimada Somaliland waa aqoonsanahay. Saacaddan laga bilaaban anigu Somaliland garab iyo gaashaan baanu ahay. Qof walba oo Majeerteen ah leemanka ii soo gala waaba ka soo furanayaaba saacaddan laga bilaabo.
Inaadan ma Dani bay isxigtaan markaa?
Dan isma xigaan.
Maya, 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 anigu Ciise Maxamuud Garabaan aniga.
Ma Diyaana isxigtaan mise waa jilib kale? Anigu labadaa iska soo horjeedun baan xoog u aqaanaaye.
Yaa inaadan Maxaa tirnaade macaan?
Waxaan ma inankii la oran jiray Diyaanaad isxigtaan mise Dani?
Maya, Cumar Maxamuud, Maxamuud Saleemaan baana la yidhahdaa, laakiin anigu reer Garow aan ahay, kuwa Garowa degan baan ahay.
Walaa sidii inankaad adeerka u tahay u hadal cadaabaad u hadal caddahaye. Markaad hadlaysa ka qabso bisinka, wallaahi dad been isku akhriyaya.
Fiiri, wax kalena waa kuu sheegay. Fiiri, wax kalena waa kuu sheegaya. Inanka adeerka u ahay, wallaahi bilaahi tallaahi, iska dhaaf wax maalin ay ciid ahayd baan ku dhaha, xataa xaaskiisii baa lacag loo diray oo askarta u direen. Iska dhaaf wax kale, intuu yidhaa war waa u diray, lacag waa haystaa. Markaasay dheh war maya sii oo dhaqaala siiyeen. Annaguna halkan baa lagula dhaqmayaa saraakiishii iyo nimanka madaxda ah oo la qabtay oo Faysal Bootan uu ka mid yahay, si daciifnimo ah oo dhaqan xumo ah oo edeb darro ah.
Gobonimadaas yaa lahaan karo.
Shame on you, shame on you, shame on you haddaa idin leeyahay.
Ciidii baa u jeedaa adeerkiis wiilkii wuxuu leeyahay lacagaa loogu diray naagtiisa iyo xaaskiis.
Absolutely.
Annagana waxaa ku leeyahay marna Faysal oo saas usii socdaa futada laga soo sawiraa, marna waxaa lasoo sawiraa isagoo biishuba, marna war waxaan
War waxaan dowladnimo ma yaqaanaan qashinka aniyow, dowladnimo ma yaqaanaan.
Weligood dowlad noqon maayaane. Majeerteen iyo Somaliland hala kala qaybsado, wallaahi.
Marka Fardafuulaa rabaa, Fardafuul waa iqiyaayee, wuxuu ii sheegay inuu Majeerteen yahay, uu ii sheegay.
Weligay WhatsAppkayga ma siiyin, WhatsAppkaygaa siiyey. Walaalay, WhatsAppkaaga isiiso ii lahaa.
Adeer, Majeerteen fardafuul, Majeerteen fardafuul lama baxaan adeer. Majeerteen fardafuul lama baxaan adeer.
Waa runtiisa.
Lama baxaan.
Markaan arkay fardafuul baa
Xinihiisa fuulo, xinihiisa fuulo. Annagu isimadeena Garowe waa ka hadalnay dagaalkaa, raalli kama nihin, waa sheegnay, waa caddaynay, raallina kama nihin annaga dagaal. No more dagaal, no more dagaal. Why waa u dagaalamayno? Why aniga aan qof islaameed oo walaalkay dhiiggiisa aan raadinayo? Why?
Aad iyo aad.
Haddaa adigu lahayd dulmi baan ka dagaalamay. Stay your house.
Raganimo, raganimo.
Nolowyaal dhulbahantu fardafuul ma dhulbahanta? Wallaahi bilaahi waa ii dhunsanayd, tug tug kala jiri. Waaba haddaan ku aamini lahaa ka war oo baalkii majeerteena u qabay moogtahay yaa wax beenu xitaa ii sheegi jiray majeerteenka waa saas moogta, saasay moogtahay, dhulbahantuu moogta saara wuxuu isaga kay dhigi jiray maaragtay nin oo majeerteen Allah xataa ku yaa waxay dhumatay niyo mar dambe laakiin dhuumaysta.
Wuu ku dhuumanayaa markaan arkay fardafuul iyo suu hadlayaa, wallahi markiiba gartay.
Smart, I'm very smart. Dadka ma aamino. Yeah. Dadka ma aamino. Waxba wey.
Maye, dadka majeerteenku way ka baraarsan yihiin, waa very proud people wallahi.
Siciidow.
Aduma Soomaaliya Ilaahay wax u dishat. Ma Soomaaliya Ilaahay wax u dishat.
Maya, waa ninkaas Siciid uu gabanimo hadlay, maasha Allah, maasha Allah niyow.
War waa Siciid.
Insha Allah.
Waa gob wallaahi.
Ha walaalo, haddana inagu
Anigana intaan ka caynayna Intaan ka caynayna Sheekh Isxaaq uu yidhi annaga maxaabiisteennina lacagay siiyeen, markaasay dhaheen orod reerkaaga u dirsa iidda.
Arwayna salaam asxaabta qaaliga.
Ka war ma gobonimadaasa qofaa reer Sheekh Isxaaq ahayna leh waxaasoo dhan oo Reer Sheekh Isxaaq unbaa lahaan kara.
Ma laha, ma laha.
Maya, anigu beri horaan idhi
Aniga waxaan ogahay maxaabiistay qabteen oo ay haayaan, anigu u malay maayo inay 300 haayaan ba u malay maaye. Maxaabiistay qabteen waxaa la yidhi lacagtooday weli halkaas ku qaataan, Taleefanadoodii ugu dhacdaa. Toodii waxaa la yidhi inta laga qaato gaajo u dhinteen, hadda gaajo ay u dhinteen.
Xaaraantu waa ta gubaysa, waxaanay la gubanayaan, la ololayaan, ay la kardhanayaan waa xaaraanta. Xaaraantu markay kaa badato, wallaahi maskax guur baa kugu dhacaya. Kaaga darine dadka majeer anigu beri horaan idhi.
Ii kaadi ii galmuudka.
Haye.
Horta ma maqashaa?
Inaad kuwaniga maad xisho horta caawa ka wadhi saaxiib.
Waayo Aniga u tiri waryaa aniga majeerteena ah, maxay tiri?
Inaad Majeerteen baan ahayd, laakiin dhulmaanta anigu in madartii wey haddaan
Ma tihid majeerteen, ma tihid.
Wallahi Majeerteen baan ahayd, dhegeysa.
Yaa cadaynaya inaad tahay majeerteen? Yaa cadaynaya?
Inaad kuweyn inagu waa isnaqaana, saaxiibaan ahay, iska daa waxaas.
Ma naqaan ani adiga waxaad ii sheegatay inaad majeerteen tahay, laakiin inaad majeerteen ahayn maanta Siciida.